Walaalayaal, waxaa ka mid ah waxyaabaha ammaanka ilaaliya ama sababaha xifdiya in cilmi loo yeesho shariicada Ilaahay Nabi Maxamed uu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Intaynu ka baran karno, qof waliba inuu dadaalo, fahamkiisu qofba inbuu gaadhsiisan yahay. Anzala min asamaa'i maaan fasaalat awdiyatun biqadariha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiguu soo dejiyey markii uu addoommaha Nebi Maxamed soo gaadhsiiyey, waxaa lagu tilmaamay inuu yahay qalbiyadii addoommaha cilmigaasi uu gelayey sida waadiyada oo kale. Maskax weliba intay ka qaadi karaysay in badan iyo in yarba way ka qaaday. Iskooda martabad maaha. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Walaalayaal, waxaa ka mid ah waxyaabaha amniga inoo ilaalinaya, adkaynaya, waxaanan odhan karaa marka tawxiidka laga yimaado waa sababta labaad, in muslimiintu ay urursanaadaan oo aanay kala jajabin, kooxo diiniyana inaanay noqon, kooxo siyaasiyana inaanay noqon. Muslimiintu waa mid, rabbigood waa mid, nebigood waa mid, kitaabkoodu waa mid, waddaday marayaanna waa mid, waa ihdina siraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim. Maxay u kala tegtegi? Maxay isu nici? Maxay isu colaadin? Maxay u kala dhabar jeedin? Mid inay noqdaan baa laga rabaa. Ilaahay baa yidhi subxaanah: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Kitaabka Ilaahay ku dhega kulligiin oo ha kala tegina. Nebigaa sala allahu calayh wasalam inoo sheegay: aljamaacatu raxma waalfurqatu cadaab. Kulanku waa naxariis, kala taguna waa cadaab. Walaalayaal, saxaabiga la yidhaahda Xudayfatu bnu Lyamaan, rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu weydiiyey: waxaanu ku sugnayn gaalnimo iyo xumaan, kadibna Ilaahay islaamnimu noo keenaye, islaamnimadaa wax ka dambaynayo shari ma imanaya? Rasuulku haa buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: sharkaa wax khayr ma ka dambaynayaa? Haa buu rasuulku yidhi, wuu ka dambaynaya, tashuush baa ku furan. Wuxuu rasuulka Xudayfa weydiiyey: tashuushkaas waa maxay? Waxuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalama: waa dad hanuunkaygana ka tegaya oo aan hanuunkayga hanuun ka dhiganayn, wanaag iyo xumaanna isku walaaqaya o isku milaya. Wuxuu Xudayf weydiiyey: khayrkaa tashuushku ku jiro wax ka dambaynaya oo shari ma jira? Waxau nebigu ku yidhi haa calayhi salaatu wasalaam. Dad ducaada waa dad diinta ugu baaqaya oo dadka jahannamo ugu yeedhaya oo ciddii yeeshana naar ku tuurayaa ka dambayn doontuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kadib Xudayfa halkaa markuu marayo, waxau nebiga weydiiyey inuu u tilmaamo oo u sifeeyo. Waxau rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: waa dad jidhkeenna oo kale ahoo carabkeenna oo kale ku hadlay. Dadkaasi af kalena ku hadli maayaan, nooc kalena uma eka, waa inagoo kale. Xudayfa halkaasuu kaga hadhay. Wuxuu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaan soo gaadho xilligaa maxaan sameeyaa ood ifaraysaa? Waxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: muslimiinta urursan iyo madaxweynahooda u talinaya ha ka hoos bixin. Amiir yaroo gaar yuu guri kuugu yeedhay buu macnuhu dhacaya. Amiirkaagu ha noqdo madaxweynaha muslimiinta madaxweynaha u ah. Waxau rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: muslimiinta imaamka ha ka dhex bixin. Caqliga saxdiina taasuu ku tusaya. Xudayfa rasuulka su'aal buu weydiiye oo wax dhici kara haddii muslimiintu iskhilaafaan oo iswada laayaan oo midba dhinac u cararo, maxaa yeelaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo cid kulmisanba aan waayo? Waxau nebigu ku yidhi: factazil tilka alfiraqa kullaha, kooxahoo dhan ka dheerow, kooxba ha raacin buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walow an tacadda biasli shajaratin, geed jiriddiiba aad qaniintid, xataa yudrikaka almowtu wa anta calaa dalika, geeru halkaa kugu timaadee. Xaqu hadduu caddaan waayo oo cid xaq ku sugan iyo baatil aad kala garan weydo, saddex arrimood baa ku yaalla. Arrinta koowaad waa inaad Ilaahay barido horta marka hore. Ilaahay muu ku qadin haddaad tiraa Ilaahay oo kooxaha faraha badan leh kala garan maayo, Ilaahu taxaqay waafaji, Ilaahay ku qadin maayo. Rasuulkuna sala allahu alayh wasalam xadiidka Caaisha Muslim uu warinayo sidaasuu inugu hanuuniyey: allahuma raba Jibriila wa Mikaa'iila wa Israafiila faatira asamaawaati walard, alxadiid, in Ilaahay la baryo. Arrinta labaad, inaad cilmiga sharcigaa ku dadaasho oo aad wax barato. Haddaad wax baran weydo kubad baad noqon, kol boqolaa kula annagaa saxsan. Haddaad se wax barato, xaqii baa ku iftiimi. Inaad Ilaahay ka baqato subxaana, in tattaqu llaha yajcal lakum furqaana. Walaalayaal, waxyaabaha ammaanka ilaaliya iyo sababaha lagu sugo waxaa ka mid ah salaada oo la ilaaliyo, wanaagga oo la isfaro iyo xumaanta oo la iska reebo. Ilaahay baa yidhi subxaanah: walayansuranna allahu man yansuruhu ina allaha laqawiyun casiiz. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: waxaan u gargaari doonaa oo u gargaari doonaa cidda Ilaahay u gargaarta diintiisa. Ina allaha laqawiyun casiiz. Ilaahay waa mid awood iyo cizaba leh. Aladiina in makannahum fi ardi, kuwa loo gargaaraya waa kuwa haddaan dhulka makansiino oo ay dhaxlaan oo fadhiistaan.
Madaxdaanay soo hoosgelayaanoo ugu horraysa iyo ciddii madaxdaas ay u wakiilato alamru bilmacruuf nahy can ilmunkar. Aladiina in makannaahum fi lardi waa kow, aqaamuu salaata, salaaday oogaan buu Ilahay yidhi. Tukadaan lama odhan, salluu salawaati lama odhan, salaadahay tukadaan. Aqaamuu baa, way istaajiyaan, way toosiyaan, way oogaan, sideedii bay ula yimaadaan. Wa aatawu zakaata, zakadana way gutaan. Wa anfaquu lama odhan, wa aatawu baa la yidhi, way gutaan. Ciddii xaqa u lahayd bay siiyaan, wixii xaqa loo lahaana way ka bixiyaan, xaaraan kama bixiyaan. Walaa yaqbalu Allahu ila ayib buu rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna waxaan wanaagsanayn ma aqbalo. Wa amaruu bilmacruufi wanahaw can ilmunkar, wanaaggana fara, xumaantana reeba. Saddexdaa arrimood, salaadda in la oogo, zakada in la guto, sakada gudashadeeda waxaa soo raacaya wanaagoo la faro, xumaantoo la reebo. Alamru bilmacruuf wanahy can ilmunkar waa mid, zakaduna waa mid, salaaduna waa mid. Haddii saddexdaa arrimood la helo, Ilaahay amniga waa ilaalinaya subxaanah, waanuu xoojinaya. Dembigeena Allah dhaafo, amnigeena Allah inoo ilaaliyo, wax kastoo tusgelaya Allah inaga ilaaliyo, madaxda Allah inoo dhowro, madaxda Allah inoo dhowro, xaqa Allah waafajiyo, la taliyayaal fiican Allah u sameeyo, wixii wanaagay wadaan garabkooda Allah ku galo, wixii wanaagay wadaan garabkooda Allah ku galo. Allahuma aslix aymatana wulaata umuurina, allahuma aslix aymatana wulaata umuurina. Rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliiman wla tajcal fi quluubina غila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uuf raxiim. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuub ilayk.